Oromiya. Waxa aynu aragnay oo kale barnaamij toosa oo mujrimka la yidhaahdo Khadar Dheere, ninka la yidhahdo Khadar Cabdi Ismaaciil, waxa weeye waa ninka reer Dhagaxbuur, Cabdi Iley seediga la ah, oo ka mid a mujrimiintiisa gacanyaraha, oo maanta barnaamij toosa ka duubayey qeybo ka mid a taliska Cabdiiley, barnaamij live ah oo ama toosa oo Facebooka oo ay soo galeen maanta, oo maanta lafteeda taarikhdu marka saacaddu markay ahayd 11-kii aroornimo. Waynu arkaynay taliskii oo barooranaya oo maanta ka sheekeynaya Soomaalinimo. Alaana inaguna waxaan leenahay alaana ma imika ma soconayso. Maanta inay taliska Cabdiilay ka sheekeeyaan, ay yidhaahdaan waxa weeye Oromaana soo weerartay iyo muxuu ahay Oroma muxuu ahay dhulkayagii qabsanaysa, iyo ma ogolin inay yidhaahdaan ma ogolin qowmiyad inay qowmiyad qabsato. Idinkaa u gacan geliyey, idinkaa u jilciyey Soomaalida Ethiopia, idinkaa u jilciyey, idinkaa u baaba'saday, idinkaa dhulkaa qurumsaday, idinkaa muxuu ahaye jeelogaadeen buuxiyey. Maanta ma soconayso. Alyawm laa yanfacu nadam. Maanta qoomamaynta laydinka yeeli maayo. Waxa weeye xilligii baa la gaadhay. Daalimka Ilaahay markuu qabto ma sii daayo, waa loo yani seeta dheereeyaa, waa loo seeta dheereeyaa. Waxa weeye marka muxuu ahaye mar uu Ilaahay qorsheeyey qorshihiisa, intay doonta baa noqotee, markaasna lama sii daayay. Waxay u muuqataana inay markii la gaadhay. Iminka nimankaa iyaga ah ee yani waa xubno sarsare oo ka mida taliska Cabdiile ka mid ah, way soo fadhiisteen, barnaamij toosay soo galeen. Waxay leeyihiin maanta yani muxuu ahaye ciidamaan la dul keenay bay leeyihiin, ammaankii meeshii nabadda ahayd bay leeyihin, meeshii nabadda ahayd bayna qowsay. Waxa weye nabadeedu way tagtay, annakoo si fiican u nool bay yidhahdeen ciidamaan nala dul keenay, xarumihii waaweynaa, xarumihii dowladda, ciidamadii federaalka yimi, madaxweynahoodii iyaga bayna qowseen, madaxweynahoodii iyaga meeluu ku dambeeyo ma oga. Marka waxay ugu baaqeen, waa nimanka mujrimiinta ah ee soo galay barnaamijka tooska, waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed ayay ugu baaqayaan ee ku nool dhulka Soomaaliyeed ee Ethiopia haysato, waxay ugu baaqayaan inay kacaan oo ay gadoodaan oo ay dagaalamaan. Dagaalamay leeyihiin, ciidamada federaalka la dagaalama. Yani waa markii ugu horreysay. Maxaad u odhan weydeen hore u dagaalama? Soomaalida way idin dhegeysan lahayd, Soomaalida waxay idin raaci lahayd. Iminkay leeyihiin maanta ciidamada federaalka la dagaalama. Waxay ku sheegeen ciidamadii muxuu ahay federaalka, waxay yidhahdeen waxa weeye waa Oromo ay ku yidhahdeen, waxa weeye la dagaalama, waxa weeye Lama waa ninka muxuu ahay haysta gobolka Oromia, iyo muxuu ahay Abiy Axmed la dagaalamayna, nimankaasaa ka dambeeya oo Oromo ah. Yani marka waxay doonayaan inay inoogu sheekeeyaan maanta waa Soomaali iyo Oromo. Hadda iyagaa dadka muxuu ahay odhan jiray dhulkan waxa weeye dhul Ethiopiana, waxa weye Ethiopian baan waananu ku faanaynaa, waana umahad Ilaahay baa u mahadnaqi jiray inuu Ethiopian ka dhigay. Soomaalida kalena waxay ugu baaqayaan Soomaaliyey, Soomaaliyey bay leeyihin. Ma yanfac, ma anfacayso maanta. Marka waxa weeye qarqara, waxa weeye naftu markay sii socoto, waxa weeye qarqarada ayay maanta muxuu ahaye naftu kasii maraysaa. Qolyahaasi way ku daayeen, abaalkoodana waa inay helaan, abaalkooda waa inay helaan. Taliskii Cabdiiley waxaa la sheegaya, warar kale way sheegayaan, wallahu aclam. Dadka Cabdiiley taageera baraha bulshadana waxay sheegayaan Cabdiiley waa nabad qaba, wuu hadlayaa. Waxa weeye Cabdiiley arrin muhiim uu ka hadlaya. Talo miyuu goosanaya? Muxuu odhan doonaa? Waan goosanaya buu odhan doonaa. Waxaan isagaa ka dambeeya, ha isagaa doonaya inuu muxuu ahaa sii rabshad sii kiciyo, laakiin miyuu goosan doonaa? Oo wuxuu odhan doonaa Cabdiile, wuxuu odhan doonaa waan goostay, oo waxa weeye waxaan ka goostay Ethiopia ayaan muxuu ahay ka goostay ayuu odhan doonaa. Moji wuxuu ka hadli doonaa, bal waynu eegi doonaa. Cabdiiley hadduu maanta si xore u hadlayo way eegi doonaa. Mumkin waxaana suuragala in la yidhaahdo ama lagu khasbaba inuu iscasilo oo yidhahdo waxa weeye war waan ka tegey meeshaas, muxuu ahay si nabadan kaga tegey meeshaa, cidda aad doonataan geysta. Yani uu halkaa uu macasalaameeyo oo dowladdana muxuu ahay isfahan dhaco, inaan lala xisaabtamin mumkin, inkastoo aan kasoo horjeedo in ninkaa muxuu ahay si fudud lagu sii daayo. Waxa kaloo dhici kara inuu muxuu ahay halkii kasii wado oo yidhahdo Oromana soo weerartay. Ninkaas waynu eegi doonaa muxuu ahay waxa uu yidhaahdo. Laba arrimood ha la kala saaro. Soomaalida meel kastoo ay joogto, laba arrimood aynu kala saarno. Shacabka Soomaaliyeed, yani arrinka dhulkaas Soomaaliyeed ee Ethiopia haysato ee magacyada kala duwan loo bixiyey, muranka doodeenu maanta magacyada maaha. Waxa weeye waa weye dhul aan la siin marnaba xorriyadiisii, xaqa aayakatashiga marna lama siin. Dhulkaasi maanta waxa weye wuxuu u baahan yahay inaynu ka garab istaagno xaqa aayakatashiga.
Xaq taqriir almasiir inuu helo waxa weye waa muqadas, inay ummaddaasi iyagu isu yimaadaan oo taladooda gacanta muxuu ahay loo la siiyo, oo iyagu ay maanta ay yidhaahdaan waxa weeye ama waxa weeye dal madax bannaan baanu nahay oo magacaa leh, ama waxaanu ku biirnay muxuu ahay dhulka Soomaaliyeed, Jabuuti baanu ku biirnay, Somaliland baan ku biirnay, Soomaliyaanu ku biirnay, ama waxay odhan karaaba Ethoobiyaanu ku biirnay. Maalinta iyagu taladooda waa inay muxuu ahaye kasoo goodaan, meeshay doonaan ku biiraan. Waa in dadkaa horta loogu soo celiya awooddoodii. Xaqaasaynu ku garab taagannahay. Dhulkaas waa dhulkeeni, marna ka tanaasulmayna. Arrin kalena ha la kala saaro oo maanta yaan muxuu ahaye la odhan muxuu ahaye waxa weeye Sheeka Cabdi Iley yaan la raacin. Sheeka Cabdi Iley suuragal ma wixii raacaya isaga iyaga xora, laakiin yani cidda uu muxuu ahaye idxak calaa man tadxak caleyh, calaa man tastatiic an tadxak caleyh, yani khiyaamee qofkaad khiyaameyn karaysid. Cabdi Iley qofkaad maanta ugu sheekeyn karaysid oo laxan la yidhaahdo Oromiya Soomaali baa islaynaysa ugu sheekeeya. Marka hore waxa weeye waa in lagaa takhalusaa adiga, kadibna aan usoo jeesanaa Ethiopia. Maxaanu Ethiopia ka doonaynaa? Marka hore waa inaan adiga kaa takhalusno. Khudwadda yani khudwadda koobaad waa in adiga lagaa takhalusaa oo yani ay yimaadaan dad ay Soomaalida halkaasi raalli ka yihiin, ka way doonaan baa noqdaan, ay raalli ka yihiin. Sababta waxa weeye dad mucaaradaa jiray, dad halgamayaa jiray, dad muxuu ahay dadku doonayaan baa jiray. Dadku waxay doonayaan ha yimaadaan marka hore, kadibna muxuu ahay iyadoo la midaysan yahay ayaa Ethiopia muxuu ahay miis lagu wada fadhiisanaya. Waxa weeye Soomaali oo midaysan oo Soomaalidii kalena ay garabkooda taagan tahay ayaa Ethiopia la odhanaya. Waxa weeye waa kaas. Waxan yaa lagu mashquulin shidaal ba muxuu ahay Oroma cunaysa iyo cabaysa iyo war. Waxaan waxa weeye waxay ku xidhan tahay Soomaalida oo midowda oo arrinkaa ka midowda ayaa muxuu ahay ay ku xidhan tahay. Yaana lagu mashquulin muxuu ahay Oroma muxuu ahay soo weerartay. Oromadu waxa weeye waa dadkii madaxa lagaga taagnaa, Tigreegu madaxa kaga taagnaa. Oromadu 3 sannadood iyo dheeraad bay banaanbaxayeen oo la leynayey oo laga xidhay muxuu internetka laga jarayey oo qadadka telefoonka laga jarayey oo aan warbaahinta adduunka halkaa gelay. Yani muxuu ahay dadaalkii uu sameeyey Jawaar Maxamed iyo in kooban ayaa muxuu ahay warka Oromada lagu ogaa. Marka waxa weye xasuuq baahan baa ka dhacay oo Tigreegu wuu ku guulaysan waayey. Aakhirkii Abiy Axmed muxuu ku yimi? Wuxuu ku yimi gadoodkii Oromada. Marka Oromada istiraatiijiyadan aan ahayn Cabdi Iley wado waa inaynu kula dhaqanaa istiraatiijiyad oo ah waxaygana aan helo, waxaagana hel. Oromiya, waxaagana aqliimkaaga iyo gobolkaaga iyo dowladdaada xor baa wata, aniguna xuquuqdeeda baan raadinaya. Laakiin Cabdi Iley inuu maanta markuu soo xasuuqay dadkii, uu dadkii soo baaba'saday, inuu ina yidhaahdo maanta muxuu laga kaco, maya, laga yeeli maayo. Maanta waxa weeye codkiina qolada tooska soo gashay iyo qolada burcadda isu bixisay, dhalinyarada gaamuurtay, yani meel ay ku gaamuureen shalay bay muxuu ahaa la sameeyey, yani ururka dhalinyarada gaamuurtay ee Heego, kuwa uu Cabdi ula bixiyo oo baldajiya ah, Masaarida baldajiya, kuwa muxuu ahay waxaa la yidhaha kuwa jirida ah ee burcadda ah ee dowladuhu adeegsadaan, dadyowga adeegsadaan, dadka laaya xasuuqa, oo halkii ay dowladdu iyadu muxuu ahay dadka soo layn lahayd ama dadka qaban lahayd ama dadka rasaasay lahayd bay jiri hubaysan iyadu ay dabada ka wado ay dirtaa oo muxuu ahay meesha ay doonayso ay u dirtaa. Waxaa loo yaqaanaa baldajiya. Kuwaas muxuu ahay Heegona waxa weeye baldajiyada dhulkaas Soomaaliyeed Ethiopia haysato. Waayahay, markaa laydin dhegaysan maayo adiga iyo baldajiyadaada, adiga iyo taliskaaga, nimankii muxuu ahay maafiyadaha waa laydinla xisaabtamaya. Soomaalida waan u sheegaya mujrimiinta ugu waaweyn ee aan doonayna magacyadooda qaybtaan, aan doonayno inaynu la xisaabtano, maxkamad soo istaajino. Cabdi Iley kow waxa weeye, Cabdi Iley waa ninka muxuu ahay waxa weeye intan uu madaxweyne ahaa weliba maaha 2010-kii waan malanaya ayuu madaxweyne noqday ilaa 2008. Sideeddaa sano waxa weeye in ka horreysay buu shaqaynayay. Cabdi Iley wuxuu ahaa hoggaanka nabadgelyada. Anu ma garanay nabadgelya, mujrim buu ahaa, dadka baaba'sada oo xasuuqa. Hoggaanka nabadgelyada ayuu ahaa. Intaasoo sannadoodna dadku baaba'sanayay. Intaasoo sannadood waxa weeye dadku muxuu ahay leynayay, dumarka ayuu muxuu ahay taliskiisu kufsanayay, Soomaalida ayuu muxuu ahay Ethiopian ka dhigay, isagaa muxuu ahay dhulka muxuu ahay dhul badan uga tanaasulay Ethiopia, qayb gobollo kale uga tanaasulay, oo Oromadan maanta uu leeyahay la dagaalamay, isagaa muxuu ahay dhulal siiyey. Ma garateen? Cabdi Iley waxa weeye wuxuu ahaa hoggaanka nabadgelyada. Waxa ku maqan dad badan baa ku maqan. Dadkaasi hadday ka tanaasulayaan iyagaa xora. Una malayn maayo Soomaali maanta dadkii u baabasday Cabdi Iley muxuu ahaayey inay ka tanaasulayaan. Marka Cabdi Iley waa kow dadka mujrimiinta aan doonaya in magacyadooda qorataan. Labo, magaca kalena qorta: Cabdiraxmaan Laba Goole. Cabdiraxmaan Laba Goole, magac saddex waxa weeye, magaciisu waa saddexan yahay, laakiin magaca uu caanka ku yahay Ina Laba Goole ama Cabdiraxmaan Laba Goole. Walaalkiina uu jiraayo Deeq Laba Goole, laakiin Cabdiraxmaan Laba Goole muxuu yahay?
Cabdiraxmaan Laba Goole waa mujrim, mujrimiinta waaweyn ka mid a. Waa ninka haysta ciidanka Liyu Booliska, ciidankan muxuu ahaye booliskan ay muxuu ahaye dhulkaas Soomaalida Soomaaliyeed Ethiopia haysato ciidanka ka howlgala ayuu haystay. Waa ninka muxuu ahaye dhammaan xasuuqyadoo dhan muxuu ahaye geysanayay. Waa ninka labaad ee mujrimnimada Cabdiraxmaan Laba Goole. Waxa weeye yani maanta meel ay u baxsadaan ma jirto. Haddaad usoo baxsadanaysaan Hargeysadan, Hargeysa usoo baxsan maysaan. Hargeysa u malayn maayo in muxuu ahay Hargeysa laydinku soo dhaweynayo. Burcona ma soo geli kartaan oo aan maanta ku suganahay, taariikhda oo ah maanta 4-ta bisha sideedaad 2018-ka. U malayn maayo inaad halkan imanaysaan Burco. Magaalada Soomaaliyada laydinka soo dhaweynaya ma jirto. Caalamkana mujrimiin baad ka tihi. Waxa weeye waa labada nin baa horta ugu muhiimsan ashkhaasta. Waxa weeye taliyayaashii xabsiyada, raggii hoggaanka nabadgelyada soo noqday. Mid mujrim oo la yidhahdo muxuu ahay Mukhtaar Sheekh Suubane, waa mujrim isaguna weyn. Mid Sanyaro la yidhaahdo, mid kale waan umalanaya Ilka Case la yidhaahdo, mid la yidhahdo muxuu ahay Nusdariiq. War waxaan ku ihi mujrimiinta oo dhan waynu taxaynaa. Mujrimiinta oo dhan waxa weeye meel kasta ay usoo baxsadaan waa in muxuu ahay lasoo qabqabtaa, cadaaladda la hor keena, cadaaladda la hor keena, cadaaladda la hor keena. Cadaaladdu waxay noqotayna waxa weeye waa eegi doonaa insha Allah biidn illah karim. Waxa weeye maanta waxa weeye Ilaahay waxa weeye nasri buu usoo diray. Ciidamadan maanta loo soo diray Jigjiga iyo dhulka Soomaaliyeed loo soo diray, ciidamadaasi qayb waxay ka ahaayeen waa kuwii Soomaalida iyo muxuu ahay Oromada xasuuqay laftooda ayaa maanta Ilaahay laga dhigaya muxuu ahay Soomaalidii oo Cabdiilay ku diray. Iyagiibaa labadii xaqdarrada ku heshiisay, labadii xaqdarrada ku heshiisay ayaa maanta xaqii ku kala beydhay. Ciidamada federaalka Ethiopia iyagu waxa weeye iyaga gacan siin jiray, iyaga muxuu ahay marka Oromada la xasuuqayo siin jiray, muxuu ahay gacan ka qayb qaadan jiray. Marka Soomaalidu Cabdiilay cadaadinayo iyaga gacan siin jiray. Iyaga muxuu ahay Tigree baana haystay. Tigreegina waxa weeye waa naftii ugu dambaysa simis waaba baxay, khalaas, waa inta badan waa u dhamaatay. Marka kuwii mujrimiinta ahaa ee saa sameynayay ayaa maanta yani muxuu ahay Soomaalidii ku faraxsan tahay. Dee waxa weeye tallaabadan ay samaynayaan waa mid muxuu ahay Ilaahay dadkaa dhibaataysan ee jeelasha ku jira yani muxuu ahay Ilaahay ugu hiilinayo. Laakiin haddana ma ogolaanayno gumaysi. Anu aragtidan ka taaganahay yani marnaba in Ethiopia lahoos yimaado la yidhahdo Ethiopiaanu ka mid nahay, ma muxuu ahay marna ma ogol. Waxaan taageersanahay in la siiyo dadkan xaqa aaya ka tashiga, xaqa aaya ka tashiga. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda ama dhulka, waa waddan dhan magacyo kala duwanna uu leeyahay. Ogaadana magaca Ogaadeeniya, yani reerka Ogaadeenka la yidhahdo ama jabhadda ONLF umay bixin. Taana Soomaaliya ogaada. Yani qof aan waxba ka ogeyn ayuubaa imika soo hambaroonay oo maxaa loogu bixinaya Ogaadeeniya? Ogaadeeniya waxa weeye Ingiriiska u bixiyey, sida uu Somaliland Ingiriisku kaga tegey. Somaliland oo ah micnaheeda dhulka Soomaaliyeed ayaa Ogaadeeniya u bixiyey. Wuxuu doonaba ha ka dantu doonaha ka yeeshee. Marka magacaasee caalamiyan uu ku diiwaan gashan yahay, maamama ku diiwaan gashan yahay, Qaramada Midoobay ku diiwaan gashan yahay. Waana la ogyahay muxuu ahay Ethiopia in muxuu ahay lagu daray oo ay iyadu muxuu ahay gumaystihii ku daray oo aanay dhulkan iyadu lahayn. Marka dadka dhulka Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed, qofkii qof kastaba muxuu ahay yani qof kastaba tala wacnaata Soomaali Galbeed, qofka la wacnaata Ogaadeeniya, qofka la wacnaata dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, qaar baa u yeedha kay kula wacnaataba. Dadka waxaan ku baaqaynaa maanta waxaa laydinka rabaa inaad u midowdaan dadkii idin dulmay oo uu ka mid yahay Cabdiile. Maanta Cabdiile ninkii kumanaanka kun jeel Ogaadeen hooyooyinka ku kufsanayey, dadka laynayey, reer guuraaga maxaa barakicinayey, tuulooyinka xasuuqayey, maanta inuu idinku yidhaahdo ila safta, dee waa doqonnimo iyo nacasnimo. Waxa weeye yaan laydin mar hore laydin dagay, mar labaad yaan laydin dagay. Maanta Cabdiilay meel looga soo wada jeesto. Mar qodobka labaadna inaad midowdaan oo u midowdaan dhammaantiin Ethiopia waxaad ka doonaysaan. Maanta Ethiopia way haysataa, maamulkeedaad hoos timaadaan, u midooba. Mar labaad dadka nagu soo biiraya barnaamijkan tooska waxaan u sheegayaa waxa weeye xaaladii Cabdiilay meel uu ku sugan yahay ilaa imika lama hayo. Wuu hadlayaa baa la yidhi, waynu eegi doonaa. Ma ogin ma ciidamada federaalka gacanta ku haya. Waxaan rabshada dabcan isagaa ka dambeeya, kooxdiisa Burcadda iyo Heega iyo wasiiradiisa, iyagaa rabshadaha kicinaya, iyaga muxuaha ciidamada federaalka muxuaha la dagaalamaya, iyagaa muxuaha sidaa samaynaya, iyagaa u dhigaya sheekada Oromo soo weerartay. Mana aha sheekada Oromo soo weerartay. Marka waxa weeye arrinku halkaas ayuu muxuu ahayey halkaas ayuu marayaa. Hal qodob baa maanta jira. Cabdiley hadduu balaaba yidhaahdo, dee moji horta waynu eegi doonaa, markaasaynu tala ka Waynu ka tashan doonaa. Hadduu yidhaahdo waan go'ay, waa eegi doonaa. Waxa weeye waaba fikrad cajiibaba. Hadduu yidhahdo waan go'ay, waxa weeye muxuu ahay garabka hala siiyo, waaba fikrad iyaduna muxuu ahay meesha yani la yaab noqon doonta, laakiin waa eegi doonaa. Laakiin iminka ninkaasi nin geesinimada leh maaha. Waa meeshii waa la haystaa, goormu odhan doonaa muxuu ahay waa la go'ay? Meesha gebigeedaba waxa weeye meel la haystay ayay ahayd, meel uu gebigeedaba dadkii muxuu ahay xoogoodii ka siibay, meel uu hubkii ka qaaday. Reer miyigu ma dagaalami karayaan xitaa, hubkii buu ka qaaday, Ethiopia u jilciyey, Ethiopia dadka muxuu ahay u dhul dhiga. Intaasaan doonayaa inaan muxuu ahay arrimaha ugu muhiimsan inaan idinla wadaago. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, meel baa lai sheegaya inay ahayd Afdheer, inay ahayd baan u malanaya, baadari baa lagu dilay halka kaniisad muxuu ahay meel kaniisadana waa la gubay, meel ahayd ba garan maayo. Laakiin ujeedkaas oo dhan waxaa dan laga leeyahay oo runtii yani meelaha lagu caabudiyo dad muxuu ahay cibaadooyinkana muxuu ahay runtii ma mudna xaqiiqatan in yani qaabkaa loo galo, si aanay fitnad u dhicin muxuu ahay xagga diimaha oo la odhan Islaam iyo muslimiin baa meesha dagaalamaya. Oromo waynu ognahayo, waxa weeye islaamka aada ugu badan. Laakiin maanta waxa weeye yaynan muxuu ahay sheekada ballaarina. Meesha waxa weeye Soomaali haddaynu nahay, waxa weeye waa inaynu xaqa ay dhulkaas Soomaali leedahay aynu dalbanaa, si maskaxa u dalbanaa ayaa la doonaya. Waxa weeye xooguna meesha kama maqnaanaya. Wixii xoog lagu qaadayna xoog baa lagu soo ceshadaa. Maa ukhida biquwa laa yustaraddu ila biquwa. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliyay u midooba arrinka. Soomaalida kale waxaan arkayaa oo kale, alxamdulilah, yani maanta waxaa la hadlaya Cabdilay, Cabdilay baa sida noqday, Cabdilay baa dhacay, taliska Cabdilay. Dad aan hadli jirin baa maanta hadlaya, waa alxamdulilah. Waxa weeye dadkii markii hore way baqayeen, waa dadka dabcan halkaa ku nooleen ee muxuu ahay yani ku noola Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo dabadaha ee Soomaalida kale ahaa kamay hadli jirin dhulkaas. Laakiin maanta Facebook baa buuxsamay oo qof kastaa maanta uu ku dhiiraday. Yani alxamdulilah haddaad iminka dhiirateen oo markii hore aad dhiiran weydeen, waxay ahayd markii hore inaad dhiirataan oo cabsidan muxuu ahaye ay idinka duusho oo aad midowdaan oo aad nafayna halis u gelaysaan. Saasay muxuu ahay geesinimada ku jirta. Laakiin haddaad imika timaadeen, yani halkaa ka sii wada oo gaadhsiiya yani qaybta labaad oo ah intay muxuu ahay dhulkani muxuu ahayey uu gob noqon doono. Intaasa muxuu ahay maanta kusoo gabagabaynaya intay daawanaysa ee aan ujeedo iminka 4700 oo qof. Aad baad mahadsantihiin. Saacadaha soo socda wixii halkaa kasoo cusboonaada waan idiin soo idla wadaagaya. Waxaa kaloo insha Allah aan eegi doonaa insha Allah qaybaha kala duwan ee mucaaradka, sida jabhadda ONLF, sida muxuu ahay Dulmadiid, xisbiyada kala duwan, dhalinyarada, meel kastoo ay joogaanna dareenkooda insha Allah iyo mawaaqiftoodana waxa weeye gadaal ayaan muxuu ahay insha Allah muxuu ahay kasoo gudbin doonaa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka qaybahooda kala duwan ee dhulkaa kasoo jeeda, maanta midnimaa laydinka rabaa inaad midowdaan, inaad u midowdaan kuwiina ONLFta, kuwiina Dulmidiidka, kuwiina Siraajka, kuwiina muxuu ahay Barbaarta, odayaasha, salaadiinta. Maanta u midooba muxuu ahay danta muxuu ahay Soomaali Galbeed ama danta dhulka Soomaaliyeed ee Ethiopia haysato u midooba. Inaga joojiya khilaafka. Khilaafka marxaladan kuma jirno, in la iskhilaafo kuma jirno. U midooba xuquuqdiina, wixii aa idin mideeya muxuu ahay ku dhaqaaqa. Waad salaamatihiin. Waxaad la hadlayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.